Wafdi uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Siciid Morgan oo ka mid ahaan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdii kacaanka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixintaas waxaynu hayaa waryahayga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waxaa magaalada Boosaaso maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ka mid ahaan jiray saraakiishii ciidankii hore ee kacaanka Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso, kuwaas oo jananka ah ku qaylinayay ku soo dhowow Boosaaso. Ujeeddada uu yimi ayaa ahayd ka qaybgalka caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo dhowaan lagu caleemasaari doono degmada Carmo ee gobolka Bari. Inkastoo aad looga hadalhayo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland 2019, ayaa haddana Jenaraal Morgan waxa uu sheegay in arrimahaasi uu gadaal ka faahfaahin doono, balse ujeeddada uu socdo ay tahay in masaarka Beeldaaje Maxamed Ismaaciil. Waxaa ugu horreyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan nabadoonnada iyo weliba waxgaradka.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan galabta halkan ku soo dhoweyno Jenaraale. Soo dhowow, soo dhowow, insha Allah ku soo dhowow magaalada Boosaaso. Odayaashii iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwanna galabta insha Allahu halkan ayay ku dhan yihiin intooda badnayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadalka iyo arrimaha laga hadlayo dabcan gadaal bay noqon doontaa. Galabta waxaanu ku soo dhoweynaynaa soo dhoweyntaas aada u jeedaan ee aanu insha Allah ugu talagalnay generaalka in uu Boosaaso insha Allahu galabta soo booqday. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ayaamaha Ilaahay idankii in howlihiisa iyo booqashadiisuba ay insha Allahu sii socon doonto. Waxaan u rajaynaynaa haddaanu odayaasha nahay khayr badan baan u rajaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Haddana insha Allahu kolley galabta waxaan rabaa insha Allah Generaal Firdhiye.
Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Boosaaso u yimaado, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhda uu ka yiqiinay magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka qaybgeli doono caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi oo Carmada ka dhici doonta.
Reer Boosaaso muddo ka maqnaada. Meeshaan waxaa la dhihi jiray RF, hadda airportka la yihahdo. Meeshaan kusoo koray waa guryaha halka RF ku yaalla wey. Meeshaan kusoo koray guriga weli waa garanayaan umaynaya hadda ku yaalla airportka gadaashiidan ku yaalla. Oo run ahaantii waxaan isleeyahay inkastoo muddo ka maqnaa, laakiin waa meeshaan kusoo koray, waa meeshaan iskuulka Xaaji Mire aan dugsi hoose uga baxay. Waa deegaan runtii aan ka tirsanahay. Waxaan maanta markaa muddo aan ka maqnaa farxadii ah soo dhoweynta qiimaha leh oo qaayaha leh ee maanta laigu soo dhoweeyey aeroboorkan. Waxaan runtii aniga imaanshahayga hadda waxaan ku imi casumaad.